Ajendaha kii hubka waxaa u dayay guddiga in laga warsugo. Mudane guddoomiye, dagaal beeleedyadii ka socdo ee waddanka sababaha iyo waxaa dhaliyey dee in la isweydiiyo muhiim waaye. Xogaha aan helayn annaga, dagaal beeleedyada waxaa hurinaya nimankan khawaarijta ee Shabaab. Iyagaa dadka ka dhex shaqaynaya, qabaa'iladana iyagaa isku diraaya. Xildhibaanadana inay saas u ogaadaan muhiim waaye. Marka dagaal beeleedyada gobollada ka socda ee dalka waxaa sabab u ah nimankan arxanlaawayaasha ee Shabaab. Marka in sidaas looga feejignaado, qabaa'iladana loo sheego inaysan ku lug yeelan, maxay ahayto, nimankaas ay xiriirka la samaynayaan iyo inay ka faa'iidaystaan dhexdooda. Hubkana iyagaa iskugu dhiiba, dadkana iyagaa inay dilaan ay yidhahdaan qabiil hebelaa wax kaa dilay. Marka arrintaas feejignaan in la dhex geliyo qabaa'ilada muhiim waaye, la gaarsiiyo shacabkana in la gaarsiiyo muhiim waaye inaysan Shabaab soo dhex galin. Qabaa'iladu inta badan Shabaabaa ku lug leh. Dowladdana intay kaalin ay ka geysan kartane way ka geysatay. Waxaan filaa ciidamada xoogga dalka ku dhex jira inta badan. Sida gobollada dhexe, Shabeellada dhexena waxaa loo diraa inta badan ciidamada booliiska. Marka ilaa haddana way ku maqan yihiin sida aan hayno. Intaas markaan uga baxo dagaalada ka socda gobollada, markaan u gudbo xasaaradda. Xasaaradda xildhibaanka igu horreeyaa sheegay, dastuurkan uu qeexaayo, qodobka 70aad qeexaayo. Xildhibaan xasaanadiisa ka hadlay oo dib u dhigtana wuu jiray. Marka maadaama ay doodda ay sii socotane, waxaan rabaa in la adkeeyo xasaanadda xildhibaanka. Asaa kow tiisa markuu uu ilaashado xasaanadiisa, uu ilaashado oo uu hubiyo inuu xildhibaan yahay, waxaan u malaynayaa in la lagu xadgudbi karin. Laakiin inta badan xildhibaanada waxay ka cabtaan jagboontiyada. Jagboontiyada sax waaye, askaraa joogto. Askarta joogto waxay u baahan yihiin naftirkooda tixgelin ay u baahan yihiin in la tixgeliyo oo la yidhaahdo dee xildhibaanka siduu sheegay in la yidhaahdo xildhibaanan ahay, kaarkaygana waa kan. Haddii xadgudub uu yimaadana dee askarigaas wuxuu hoos tagaa talis, hoos tagaa taliskiisa lagula xisaabtamaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan qabaa in xasaanadda meeshaas inay naga jirto inaan ognahay. Waa in salaama guddoomiye, waa mahadsantah.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.